Anaa kaxaysanaya baan ku idhi. Wuxuu yidhi dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna. Walaalayaalow, horta clipka laysla dhex wareegayo oo aad aragteen oo aad social media ku aragteen waa hooyaday, waa hooyaday dhashay, waa sax, waa xaqiiqa. Waxa weeyaan hooyaday dhashay. Walaalayaal, anigoo yar oo aanan ku bagaraasan baa aabbahay dhintay. Markuu aabbahay dhintay kadib, reer abtigay waa reer Koonfur Galbeed, adeeraday iyo eedooyinka iyo wixii baa ila wareegay. Kadibna Boosaaso iyo halkaas, anigu reer Boosaasaan ahay, faamiligaygii iyo dadkaygii kulli halkaasay joogaan. Halkaasaan kusoo koray, kusoo barbaaray, magaaladaydii ah. Hooyaday waayahaana kala kaxeeyey, waxaana kala kaxeeyey hooyaday waktiga iyo waayahana kala kaxeeyey. Ceeb ma leh, dhib ma leh. Oo waxa weeyaan qofku hadduu agoo noqdo oo qof yar iska yahay oo waktigaasi uu saas ay u dhacdo, waxaa jirta waktigaan ka soo kabanaya oo ka soo weynaaday ayaan hooyaday soo raadiyey. Anaa soo raadiyey hooyaday i dhashay wey. Qof kasta hooyadii waa u jecel yahay. Waa soo raadiyey. Waxaan imi Xamar. Tabtaan Xamar u imaanayay waxay ahayd inaan hooyaday arko. Diinsoor baan ugu tegay meel la yidhaahdo. Been idin sheeg maayo, 2000 bay ahayd, dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waan soo baxay, rafaadkaasaan soo maray, iyadoo weliba dhulku uu rafaadsan yahay oo xaaladdu ay sida ka adag tahay ayaan halkaa u soo maray anoo wiil yar ah. Waxaan xusuustaa waxaan ugu tegey magaalada Diinsoor baan hooyaday ugu tegey iyo adeerkay ninkaa qabo. Walaalayaal, hooyaday baanu isa soo barannay, waa u tegey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa hooyaday. Haddaan nolol fiican bay ku noolaayeen, way fiicnaayeen. Afar ciyaalay haysatay, laba wiil iyo laba gabdhood oo dhinaca aabbaha ah. Waxaa jirtay anigu waa ka soo noqday, maadaama aan hooyaday bartay, waan ka soo noqday. Weligay waan wada xiriiri jir, weligay waan wada xiriiri jir. Imaaraadka anoo jooga, anoo sidii kale ah, anoo xumaantii iyo qurunkii iyo fuxshigii ku jira baan la soo xiriiri jiray hooyada oo lacag u soo diri jiray. Ilaahay waa igaga sarreeya, ama xalaal aan ku soo helo ama xaaraan aan ku soo helo, hooyaday lacag waa u diri jiray. Subxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, been sheegi maayo oo xaramkii baan jooga. Walaalayaal, wax kasta oo aan hooyaday u diro, wax kasta oo aan hooyaday u diro, caqabad waxaa ku noqday adeerka. Odagaa aad arkayseen waa hooyaday la taagnaa, waa adeerkay. Waxbaana dhex maray. Ciyaalkaas aad waxa weeye walaalahay maanta, isagana aabba u yahay, anigana waa walaalahay, ma kala go'i karo. Laakiin waa nasiib darro, nin weyn waa 70 jir. Waxaanu isku jirray waxay ahayd wax kale ma aysan ahayn, hooyaday si fiican u dhaq iyo saan doonaan ka yeelaya, waana sidaan doonaan ka yeelaya, wax allaale iyo waxaad u soo dirtana waa cunaya. Hooyaday waxba ma qabsan karto. Madaxii buu ka waalay, wuu wareeriyey, siduu doonu u galay, waa u tegey. Ugu dambayn Puntland baan keenay, Boosaasaan keenay laba jeer. Carruurta macal waa soo kaxayey. Saddex jeer baan keenay, saddex jeer baan Puntland keenay oo reerkaygii baray oo faamiligaygii baray oo dadkii ugu yeeray. Iyadoo xaaladdu ay saas noo marayso oo laysbartay oo xaaladdu ay caadi yihiin ayaa walaalayaal waxaa dhacday, waanigii Dubay aaday. Dubay baan aaday. Dubay waan wada xiriiraynay hooyaday. Waxba wax allaale iyo waxaan maaragtay kala qarsan jirnay ma jirto. Hooyaday dhib kasta ay ku jirto iyo xaalad kasta ay ku jirto, xataa carruurta ay sheegi jirtay. Wax allaale iyo waxaa sameeyo waa garan waay. Ninkii maxaad ku samaysaa, sideed yeeshaa, maxaad yeeshaa? Walaalahay baanu tegey. Waxaan idhi, walaalayaalow, hooyaday hadda kan ugu yari waa 25 jir. Waxaan idhi, walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, hooyadii ina dhashay, anigu curadkiinni baan, hooyadii idin dhashay oo anigana i dhashay oo hooyadeenna ahayd, sidaan caqli maaha inaad ku shaqaysataan. Xataa iyaga carruurtooda uma shaqayso, iyadaa shaqayso, hooyaday baa shaqaysa. Xaaraam, xaaraam. Marka waxaan idhi, waxaan sidaan xal miya? Wayba ku rabaanba, saasay u rabaanba, inay sidaas noqoto bay rabaanba. Waanu adkaysan waay.
Si kasta waan yaa waan ka soo furfuri waay. Anigu inta badan dibadaha jiray, lacag baan usoo diri jiray. Lacag allaale iyo lacagtaan u diro, hooyaday waxay ii sheegtay, hooyaday macaan, wallaahi inaanan been idin sheegin, masaajidka Ilaahay baan joogaa, inaanan been idin sheegin oo waxba ku daray. Wax walba oo aan u sameeyo isagaa dhexda u taagan, $1 kama uguma reebo. Hooyaday maskaxiyan ayuu u waalay, maskaxiyan buu u waalay. Akhiiran walaalayaal, akhiiran Baydhabaan tegey. Waa aniga hawshaa ka baxay, Ilaahay iga micinay subxaanahu watacaala. Baydhabay hooyaday degantay, Baydhabaan tegey. Meeshaa kaamka ah meel fiican bay deganayd oo ka fiican oo ka habaysan waayahay. Halkaasaan ku dhaqaalayn jiray. Wax walba, wax walba wuxuu u taagan yahay isagaa u taagan. Jaad buu cunayaa, waa nin weyn, ma tukanayo, ma soomayo, 24-ka saac jaad iyo bahalkii iyo tubaakuu wadaa. Waxaan ku yidhi adeerow, waa la hadlay. Waxaan ku yidhi adeerow, sidaanu si maaha, adeerow, sidaanu si maaha, adduunyada waa laga tegayaa. Anigu waa toobad keenay oo anigii baa hadda hawl ku jiray baa ka toobad keenay. Adeerow, adiguna toobad keen, Ilaahay baan kugu dhaariyay, toobad keen. Adeerkay waa iga diiday. Wuxuu yidhi adeer, anigu waxayga aniga khaas ah, faraha ka qaad, iska daado, laguma dirsan. Hooyaday markaan aado, hooyo waxaana maxay tahay, sidaana maxay tahay, noloshaana maxay tahay, waxay igu tiraahdaa hooyo, muslimka adduunkaa lagu imtixaamaa bay tiri. Hooyada waa qof dulqaad leh. Waxay tiri hooyo, muslimka adduunkaa lagu imtixaamaa bay tiri. Walaalayaal, iyadoo ay saas jirto ayaan wax kasta waa iskala si kasta laba jeer saddex jeer baan Baydhabo daraaddeed u tegey. Mar waan soo kaxayey, gurigaygaan keenay, markaskaan keenay, waa ila joogtay 8 bilood baa ila joogtay. Intaan xaramka soo jiray oo xajka soo jiray ayay kulligood la soo hadleen, telefoon intay qabsadeen: hooyo ma nancday annaga, miyaad nancday, carruurtaadii aaway, dadkaagii aaway? Hadda ilmaha aad aragteen hooyadood way ka dhaqaaqday. Waxaa dhalay wiilkaas la sheegayo oo xanuunsan, ma garateen? Walaalayaalow, Ilaah baan idinku dhaariyey, inta uu ninkaasi dhib i mariyey, inta uu rafaad i mariyey, inta aan hooyaday kala maray, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Wax kasta si kasta yeelay, haddadaas waxa weeye wax kasta waa sameeyey. Heer baan gaaray markaan ka kaxaynaya xataa lacag buu iga qaatay. Hooyaday buu lacag iga qaadanaya inay ila joogto oo aan halkaa ugu khidmeeyo. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal waxaas Ilaah baan idinku dhaariyey, ma wax loo dulqaadan karaa? Walaalayaal, marka hadalku yuu ila tegin, waa ila taraaraxay. Waxyaabo badan baa jira aan ciil baa haya, ciil baa hoosta iga haya. Wallaahi been idinma sheegayo, hoosta aan ka gubanaya, ciil baa haya. Waxa weeye waa la ii jabiyey. Ninkaasi suu doon iga yeelay, ninkaasi odagaas adeerkay ah, Ilaahay ka baqi maayo. Waa nin weyn. Gabadhiisa xataa waxay tiri wallaahi aabbahay salaaddii inuu tukado waa iga diiday bay tiri. Ninka noocaasa reerkiisa iyo faamiligiisa baan isugu yeeray. Baydha baan tegey, reerkiisa iyo faamiligiisa oo dhan baan isugu yeeray. Waxaan idhi ninkaan hooyaday ama nolol ha saaro ama anaa kaxaysanaya. Ilaah baan idinku dhaariyey, waa kaxaysanaya, anaa kaxaysanaya, anaa kaxaysanaya baan ku idhi. Wuxuu yidhi dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna. Anigu haddaan hooyada caasi ku noqdo, sidee ku dhacaysaa inaan xaramkii joogo? Sidee ku dhacaysaa? Bilaahi calayk, ii sheega, ii sheega, idinkaan weydiinaya. Salaada aan xaramka joogo miyaa laga aqbalaya? Miyaa laga aqbalaya haddaan hooyada caasi ku noqdo? Wax kastaan isku dayay, wax kasta, wax kastaan isku dayay, waa iga diiday hooyaday. Akhiiran gabadha walaashay waxaan idhi hooyaday maxaa ku dhacay? Maxaa sidee waa xaaladda iga war? Wallaahi xaramka Ilaahay baan joogaa. Waxay tiri Axmedow, hooyo adeer baa wuxu qabtay bay tiri. Maskaxdeeda adeer baa wax u qabtay, aabbahay baa wax u qabtay, waa aabbaheed, aabbahay baa wax u qabtay bay tiri. Ma sidaas ahaa? Lagama fujin karo. Si kasta haddaan yeelay, wax kasta haddaan sameeyey, nolol fiican bay ku nool, anay ila joogto, waxaan cunay ila cunaysa, markaska ila joogto, dadkoo dhan baa ogaa, reer markas baa ogaa.
Cid kasta way ogeen. Jiif iyo joog buu diiday. Carruurtuu ku soo diraa, mar isagaa la soo hadlaa, mar waa u soo hanjabaa, mar wuxuu doonuu soo shubaa. Waa nin weyn oo 70 jira. Inuu hooyaday ku tugsado buu rabaa. War adeerow, Ilaahay ka baq. War adeerow, Ilaahay ka baq. War adeerow, adduunka waa laga tegayaa. War adeerow, adduunku maalmo yar weeye. War adeerow, abtiyaalow, idinkuna nimanka kaleeto aan la hadlayaa waxaa weeye nimanka adeecadda, nimankii adeecadda gaarsiiya nimanka la yidhahdo oo ka soo duubay. Abtiyaalow, horta aniga igama xishoon, abtiyaashay baa tihin, xaashaa wajurtu, abtiyaashay baa tihin. Reer Koonfur Galbeed siday u dhan yihiin waa abtiyaasha, siday u dhan yihiin reer Koonfur Galbeed waa abtiyaashay. Abtiyaal, miya ma iga xishoon weydeen? Abtiyaal, ma ila soo xiriiri weydeen? Maanaa wax idinka diiday? Abtiyaal, bal intaas sidaa samaynaysaan, waxaad samayseen, hooyaday baad u tagteen, ninkii aanu isdagaalsanayn ee aanu isbahalkaysanayn baad intaad tagteen baad soo duubteen. Ha soo duubteen, maba xuma. Waxaad ku soo larteen heesihii iyo qurunkii iyo balaayadii aan Ilaahay uga toobad keenay 5 sano ka hor baad ku soo darteen, idinkoo ku raadinaya fayuus iyo kaalmo ku raadinaya. War hooyaday kaalmadiinna, war hooyaday kaalmo uma baahna, kaalmo Ilaahay bay u baahanta. Hooyaday anaa u nool, wax walbana anaa u qabanaya. Hooyaday anaa u nool, anaana wax walba u qabanaya. Keliya iga garbaxa, abtiyaalow, iga garbaxa. Ilaah baan idinku dhaariyay. Anigu nin reer Puntland baan, nin reer Puntland baan. Tolkay iyo ehelkay khayr Allah siiyo.